بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, Eebbahaasoo naxariis badan, guud ahaan naxariista, gaar ahaana u naxariista ummaddiisa muuminiinta.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Miyaanad nebiyo ogayn sida uu Rabbiga u galay colkii maroodiyada?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Miyaanu dhagartooda ka yeelin baabah?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Oo aanu ku sallidin shimbiro koox kooxa.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Kuwaasoo ku ganaya dhagaxaan ka samaysan dhoobo la gubay.
فجعلهم كعصف مأكول.
Marka waxa uu ka yeelay Rabbigaas sidii balla daaqay. Faahfaahin. Suuradda Alfiil waa suuradda maroodiga, waa suurad ku soo degtay magaalada Maka. Waxay ka kooban tahay shan aayadood, 23 erey iyo 96 xaraf. Waa suuradda 19aad ee soo degta. Waxay ku xigtay suuradda Alkaafiruun. Suuraddu waxay xasuusinaysaa qisadii Asxaabulfiil ee dhacday sannadkii uu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ciidamo uu watay boqorkii Xabashida ee Yemen xukumayey oo la odhan jiray Abraha ayaa ku soo duulay magaalada Maka si uu Kacbada ay u burburiyaan. Waxay wateen maroodiyo badan. Alla waxa uu ku salliday shimbiro dhagaxaan ku tuuraya, waa ayna jabeen. Waxaanay suuraddayna xasuusinaysaa nimcada uu Alla ku galladaystay magaalada Maka iyo weliba awoodda Rabbi. Janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.